Baabu taqliidi cuquubati man waa yahay umira bimacruuf ow nuhiya can munkar, man amara bimacruufin de ow nahaa can munkarin wa khaalafa qowluhu ficlahu. Marxaba. Baabu taqliidi cuquubati man, ruux cuquubadiisa iyo ciqaabka ku dhacay adaygiisa iyo darnaantiisu u baab yahay, mankaasoo amara bimacruuf, wanaaggiibuu dadka amraya, ow nahaa can munkarin, xumaantii buu reebaya, wa khaalafa qowluhu ficlu, qowlkiisa iyo ficilkiisana waa iskhilaafsan yihin. Wuxuu xumaanta dadka uu ka reebaya asagoo samaynaya, wanaagga uu dadka farayana asagu ma yeelayo, taasaa ugu xun. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: ata'muruuna annaas, dadka miyaad amraysaan, bilbiri, wanaag, wa tansawna anfusakum, naftiinana ma hilmaamaysaan, walxaal antum adinku tatluuna alkitaab, kitaabka aad aqrinaysaan, afalaa tacqiluuna, war miyayna wax garanayn? Saasaa ilahay ku yidhi nimankii reer Bani Israa'iil, saasaa ilahay ku yidhi: afalaa tacqiluun. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, wixiina yeelay, waxaasaan samaynaynaa, waxaasoo wanaaga aan samayno, aan yeelno buu leeyahy, inuu yeelana ma rabo. Kabura waxaa weynaatay maqtan min jihati cara, waxa u weynaatay cindallaahi, ilaahay agtiisa, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa laa tafcaluuna, wixiina yeelay, wixiina yeelaynin inaad yani wixiina samaynaynin inaad dhahdaan waan yeelaynaa, taas ilahay agtiisa aad bay caro, waa caro weyn wey ilahay agtiisa ka xasilaysa. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi ikhbaaran can Shucaybin, nabiyullaahi Shucayb baa ilahay ka qisoonayey, sala allahu calaa nabiyina wa calayhi, allaha yeele wasalama, allaha nabadgeliye: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Markuu nabi Shucayb la hadlayay qowmkiisa muxuu ku yidhi? Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idin khilaafo, ilaa maa anhaakum, inaan idiin khilaafo oon idin dabamaro, ilaa maa anhaakum, waxa anigu aan idinka reebaya, canhu xaggiisa oo ma idin dababaraya, anu waxa aan idin farayo aniga waan qaadanaya oo waan ku camalfalaya. Wa can Abi Zaydin waxaa laga wariyey Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarisa, can Abi Zayd waxaa laga wariyey Usaamata ibnu Zaydin ibnu Xaarisata radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaalu leey: yu'taa, waa lala imaan, birajuli, nin baa la keeni, waa nin aqoon leh oo caalimaa la keeni yowma alqiyaamati, fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuuri, loo aaba yeeli maaye, zabaaniye, yani malaa'igta la yidhahdo naarta ka shaqayso yaa sidaa u qabanaysa, markaasaa naarta sidaa loogu tuuray. Fatandaliqu, waxaa soo daadanaysa markiiba dhulka kusoo dhacayso, aktaabu badnihi, uurkujirtiisa oo dhan baa banaanka imaanaysa. Fa yaduuru bihaa, markaasuu ku wareegayaa, calooshii baa dhulka taalla dee, uurkujirtii baa dhulka taalla, markaasuu ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaar, dameerku sida ugu wareego oo firixa shiida maraha, dameerka yani saliid macsarada shiido siduu ugu wareegoo kale saasuu ugu wareegayaa. Fayajtamicu ilayhi, waxaa usoo kulmaya ahlunaar, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelo, maa lak, orniyow maxaa kugu dhaca? Alam takun, miyaad ahayn, ta'muru bilmacruuf, war wanaagga miyaad dadka fari jirin, watanhaa cani ilmunkar, soo xumaanta maadan reebi jirin, maxaa ku keenay naarta kusoo geliy? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: balaa kuntu, waan ahaa, aamuru bilmacruuf, wanaaggaan dadka amri yaan fari jiray, walaa aatiihi, laakiin anigu lama imaan jirin, wa anhaa cani ilmunkari, xumaantaan reebi jiray oo wa aatiihi, anaa dadka u dabamari jiray. Saasuu leeyahy. Jazihiisu saasay noqonaysaa in naarta lagu bilaabo oo sidaa foosha xunna loo cadaabo way. Muttafaqun caleyh. Qowluhu tandaliq uu yidhi huwa bidaali lmucjama, wa macnaahu takhruju, waxaa soo baxayo waxay urku jirtiisa oo dhan. Walaktaabuna al amcaau, mindhicirkii weeye, waaxiduhaa yani qatibun wey, mindhicirkii oo dhan baa banaanka imaanaya oo soo daadanaya, mindhicirkaa banaanka imaanaya. Marxaban, waa waciid aad u daran, waciid aad u daran.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.